Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan mahad celiyo hay'addii sida wanaagsan saddexdii maalin, maalintii hore oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo labada maalin oo Hotel Peace, runtii oon si joogta aan iskula joogno. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo shaqadan fiican oo u wanaagsan ay maaragta soo qaban qaabiyeen. Aadna ugu faraxsanahay inuu dalka ka dhaco kulankan oo kaleeto. Waxaan ogsoonahay waayadii hore in lagu qaban jiray barnaamijyadan oo kale dalka dibaddiisa, gaar ahaan Kenya iyo Etoobiya. Runtii barnaamijkan oo isu socodkan waa wax oo Soomaali dan u ah. Waa ogtiin dalkeenu safara. Runtii aadaan ula yaabay saaxiibkay xildhibaan Ciimooy barnaamijka uu ka hadlayay dhibaatada ay leedahay. Haddii barnaamijkan uu noo hirgalanaya, insha Allah aan rajaynayno inuu meel fiican hadda gaaray, waqti badan iyo juhdi badanna lasoo geliyey. Waddamadan aan isku furmi doonay oo ganacsiga iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo runtii waa ogtihiin maanta qofkii raba inuu aado waddamadan caafimaad u aado dhibaatada uu ka maraayo. Fiisaska waa aragteen dhibaatada laga maraayo. Xildhibaanadii annagoo hadda xildhibaane xataa markaan tagayno waxaan u baahannahay warqad, iskama bixi karno. Waa la fasaxay waa la yidhi, laakiin waa inaad warqad qaadatid ood baarlamaanka warqad ka qaadatid, wasaaradda arrimaha dibadda marto, halkaas lagu dhigo. Waayo qof kasta diblomaasi wataa oo wixii lama kala caddayn karo. Marka isu socodkaas oo Soomaali oo dhan dadaa aaminsan haddii saas oo loo sameeyo in dalku dadku ay dhowan wada baxayin, laakiin saas ma dhicayso. Waxa keenaya waxa waa Soomaalida wax culayska iyo dhibaatada ay jeceshahay, laakiin wixii haddii ay free noqdaan oo dalalkii Geeska Afrika ay isku furmaan oo ganacsigii, waxbarashadii iyo dhaqaalihii wax walba ay kor u kobcaan, wax badan ay hagaagayso. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo adinkana sida wanaagsan haddaad tihiin xildhibaanadii iyo haddaad tihiin madaxdii kale kala socota wasaaradaha dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.